Xubnaha labada aqal ee baarlamaanka, diblomaasiyiinta, martida guud ee sharafta leh, haweenka gobolka Banaadir iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan muhiimka ah ee ku beegan maalinta xaquuqul insaanka, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan isugu nimid in aan xusno maalintan caalamiga ah oo 76 jirsatay. Waxaad dareemi kartaan 76 sano oo ay jirtay maalintan in ay dunidu soo martay marxalado kala gedisan oo lagu karaameynayo xaquuqul insaanka. Laakiin annaga Soomaali ahaan iyo ummad muslin ah, dhowr kun oo sano in aayadaha Qur-aanka ah ay ku soo degeen xushmadda iyo karaamada ay leeyihiin dadka muwaadiniinta ah, meel kastoo ay joogaan, af kastoo ay ku hadlaan iyo diin kastoo ay haystaan. Xaquuqda aadanaha ma aha mid lagu soo koobi karo erayo keliya. Waxay saldhig u tahay qofka bini aadanka ah jiritaankiisa, xorriyaddiisa, horumarkiisa iyo inuu fakir cad ka yeesho sidii uu u noolaan lahaa ama uu go'aan uga gaari lahaa noloshiisa iyo waxbarashadiisa, iyo inuu ka shaqeeyo inuu u istaago sidii wasiiradii iga horreeyey, Wasiir Faqi iyo Wasiir Bashiir bay halkan ay ku sheegeen, oo ah xaquuqda ugu weyn in uu u codeyn karo oo codkiisa ugu codeeyo ninkii u noqon lahaa guddoomiyihii degmada, kii u noqon lahaa guddoomiyihii gobolka, ninkii u noqon lahaa xildhibaan ama senator, ninkii u noqon lahaa madaxweyne. Waa inuu xaq u yeeshaa qofka muwaadinka ah, waana xorriyadda ugu weyn ee qofka bini aadamka uu ku muujin karo bini aadamnimadiisa. Sida aad la socotaan, bilihii u dambeeyey labada aqal ee baarlamaanka waxa uu ka shaqaynayey mid ka mid ah xaquuqaha insaanka kiisa ugu weyn oo ah inuu isaga isdooran karo, qofna uu dooran karo. Waxaa la dhammaystiray shuruucdii, waxaa la dhisay guddoonkii ama guddigii ka shaqayn lahaa. Marka waxaan maanta leeyahay oo aan weliba ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan wasaaradda qoyska ay hoggaanka ka tahay maanta halkan aan isugu nimid Disembar 10-keeda, in xaquuqdii muwaadinka Soomaaliyeed ay soo dhammaystirantay ee weliba hoggaan u tahay dowladda Dan Qaran. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Marka waxaan rabnaa inaan u istaagno sidii aan uga faa'iidaysan lahayn cutubka ugu muhiimsan xaquuqul insaanka, oo ah sidii aan dalka ku gaarsiin lahayn doorasho qof iyo cod ah, si halkaa ay uga bilaabato jiritaan dhab ah oo lagu hoggaamiyo dalka Soomaaliyeed. Mudanayaal marwel, waxaa la socotaan in
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.